Waa sheekadii Riyo Yar. Riyo Yar waxa ay ahayd gabar aad u da'yar. Riyo Yar markay 13 sano jirtay ayaa waalidkeeda waxay u keeneen nin ayada ka weyn. Riyo waxaa lagu daray ninkii. Riyo ninkii ayaa aroosay, waxuuna degsaday meel miyi ah. Riyo nolol aysan aqoon ayay gashay. Riyo waxay yeelatay uur. Uurkii kadib waxaa ka tegay ninkii oo ka safro ka dheeraaday. Ninka ma aysan jeclayn, mana aysan ahayn mid ay la qoob qaadi karto, waayo Riyo aad ayay u yareed. Ninkana wuxuu ahaa nin oday ah oo aad u weyn. Riyo meel cidlo ah ayaa inta la dejiyey ayaa looga tegay. Riyo uurkeedii keligeed ayaa dhashay cunugeedii. Riyo way rafaaday, ilmihii yaraana wuu ka saqiiray, Alla yaa raxma. Riyo waxay go'aan ku gaartay dalka Soomaaliya inay isaga tagto maadaama aysan noloshan u adkeysan karin. Riyo ninkii qabay ciddiisa ayaa aad si xun ula dhaqmi jirtay oo markii dambe meeshii ay deganeed ugu tagay oo nolol xun oo aad u qaraar geliyey. Riyo go'aan waxay qaadatay inay iska tahriibto ama iska tagto ama meel alla meeshay qaban karta qabato. Maadaama ciddeedii ay cuqubo ka galeen cunugeedii oo ka dhintay, ninkiina uu meel cidlaha ku dayacay, ninkii reerka ciddiisa ahaydna ay aad u xakaariyeen. Riyo way iska baxday oo waxay aaday wadamada dariska ah ee Soomaaliya la dariska ah, wadan ka mid ah sida dalka Kenya. Riyo waxay gaartay magaalada xeryaha qaxootiga ayay gaartay. Riyo run ahaantii waxay ku qasbanaatay inay reer u shaqeyso oo ay noqoto qof shaqaale ah. Riyo shaqaalanimadeedii kadib waxay nafteeda ku dabari jirtay waxyaalaha ay shaqada ka qaadato. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii waxay u qabsadeen inay ka xaday alaabo qaali ahay oo guriga u yaalay. Riyo run ahaantii waxaa lagu xiray xabsi oo lagu soo eedeeyay inay tuugo tahay. Xabsigii waxay ku qaadatay muddo aad u dheer. 5 sano kabacdi Riyo markii la soo daayay go'aan waxay ku gaartay inay iska tahriibto, haddana meeshii ceshatay iska aado. Run ahaantii qofkii ka hor yimaada wuxuu leeyahay, ma tuugadii yarayd baa, ma tuugadii cidda aan lahayn baa, xaggee ka timid? Cid ka ceshata ma lahan, ilmuhu way dhagax tuuraan Riyo markay meel marayso. Riyo waxay go'aan ku gaartay inay iska soo qabato magaalada Gaarisa, halkaas oo ay qadaamo yar ka noqotay. Qadaamo yar iyadoo ah oo reer la joogto, cid la joogto, ayaa ciddii waxay go'aansadeen inay weligood ku adeegtaan, ay iska haystaan, ay dharka ku dhaqdaan. Riyo waxay u dul qaadan weysay dhibaatadii tirada badneed iyo hawshii faraha badneed. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay go'aansatay Riyo inay iskaga soo tagto oo soo aado dhankan iyo Nairobi. Laakiin nasiib xumo, reerkii ee la joogtay wiilkoodii ayaa feer ka jabiyey oo dilay markuu ogaaday inay qorsheynayso inay baxdo. Feer bay ka jabtay ama dhinac meesha loo yaqaano. Markay jabtay gabadhii, dee wax daaweysanaana aysan jirin ee Riyo iska xumaatay, xaaladeeda aad u xumaatay, jiradeedu aad u badatay. Maalin maalmaha ka mid ah way ka dhuumatay reerkii, waxaana u suura gashay inay bas soo raacdo, baskaasoo keeni doona Nairobi. Baskii markuu Nairobi keenay, Riyo cidna Nairobi kama taqaano, keligeed ayay ku nooshahay wadda magaalada ay soo gashay, cid bini-aadan ah ay ka taqaano ma jirto. Riyo waxay ku noolaan jirtay ama seexan jirtay meelaha gidaarada ah sida lokeeshinada ama meelaha gaaska, gas stationada lagu gado. Meelahaas ayay waxay dhigan jirtay kartoon. Meelba mar baa laga ceyrin jiray, dukaamada waa laga eryi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar meesha socotaa oo heshay oo Soomaali ah. Gabadhii ayaa waxay ku tiri, haddii aan kuu raadiyo reer Mombasa deganaa shaqo kaaga raadiyo, ma shaqaysan kartaa? Riyo waxay ku tiri, haa, waan shaqaysan karaa haddii aad i geyso meelaan ku nasanayo. Riyo waxaa loo soo wareejiyey magaalada Mombasa, taasoo markii hore dhibkeedu uu ka sii darayba. Dhibkii hore iyo dhibkii Mombasa ku aragtay waxa u fiicnaa dhibkii hore ay usoo martay. Riyo waxaa loo keenay reer wiilal kuraya ah ay u joogaan. Wiilashii kurayada ahay markii ay arkeen Riyo, mid dila, mid qasab ugu adeegta, waxay rabaan ku sameeyaan, si xun bay ula dhaqmaan, way jir dilaan.
Riyo jirkeeda waxaad u malaysaa meel laami lagu dhadhajiyey korkeeda oo dhan, siduu qofkii sii socdaaba u jabiyo, kii soo socdaana uu u dilo. Riyo ayadoo aada u niyad xumaatay oo aada nolosha uga quusatay oo si xun loola dhaqmay ayay haddana magaalada Nairobi kusoo laabatay mar kale. Riyo ayadoo magaalada Nairobi joogta ay waxay isbarteen saaxiibteed, gabadhaasoo lagu magacaabo Faadumo. Faadumo waxay ahayd mid reerkeedu ladan yahay oo dibadda jiraan. Ayada ayaa waxaa loo qalqaalinayay inay dibadda loo wado. Riyo dibaddii inay aado uma suurtagelayso, waayo ehel uma jiro, laakiin Faadumo waa saaxiibteed, waa qof aada iyo aad ay isu barteen. Faadumo waxay cunto ayaa Riyo kula noolaa jirtay. Riyo maalin maalmaha ka mid ah ayay Faadumo waxay tiri, "Anigu waan baxayaa saaxiib, waxaad qaadataa lacagtan, reerahan reer baan kuu geynahayaa." Reer.